Beentii ay soo noqonaysaa. SMC maxaa loo jeclaana? SMC 3 sano ka hor waxay sheegaysaa ayaa maanta soo baxaya. Maalin kasta wixii lasoo sheegi jiray, maalin kasta qayb bay soo baxaysaa, qayb bay soo baxaysaa, qayb bay soo. Nin aan ismoognahay 6 sano, xalay markaan la hariiray way dhahay, idaacaddan kaa dhegeysaa, maalinka lugayaan kaa dhegeysaa way dhahay. Marka waxaad u malaysaaba Soomaalida meel kastoo ay joogto waay, meel kastoo ay joogto oo internet ay haysato way dhegeysataa. Maxay u dhegeysataa? Waxyaabihii la sheegi jira ay soo dhawooda. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya nahay, waddankaasaa naga dhexeeya. Farmaajo aniga wax dan qaar gaas qaas iyo ima hayo. Yusuf hadda waa hadlaya, Farmaajo dan qaas uma hayo, laakiin wuxuu arkayaa inuu Soomaalinimada jaranjaradeeda kow uu dhahay Farmaajo uu leeyahay haddii ninka masaakiinka maanta ugu dhibka badan loo gargaaro, adigana beri markaa tabar dhacdo in lagu gargaari doono meesha ku arkaa. Marka Xasan, haddaan aan nahay dadka ku xiran jaamacadda SMC, haddii la yidhahdo Xasan kaadiya looga saaraa madaxtooyada, biyo badan jirgaamaan iibsanaynaa, booyadaan iibsanaynaa, waa sidaa uu kaada badsano, qori iyo hadal iska dhaafa. Kaadi haddii la yidhahdo kaadi waa biyaan u cabaynaa oo waa ku kaadinayna. Marka fila ku kaadi waaye. Marka waxaan leenahay Xasan kansar waaye, Xasan kansarka Soomaaliya maanta taagan waaye. Xasan madaxa iska dhaafay, waddan loogama imaanayo. Xasan waddan loo, Xasan kansar waaye, kansarka haliska qabtaan leeyahay Soomaaliya. Haddii la iska qaban waayo, wallahi billahi tala waa laga shalayna. Marka Xasan waxaan u saaranahayna, Xasan neceb naguma jirto, laakiin waxa waaye Xasan war shalay markaan joognay 2020-kii markaan joognay, Soomaali waxay ku taamaysay 2025-kii in ajaanib oo askari ah Soomaaliya aan joogin oo wiilasha Soomaaliyeed shaqa helaan, tahriib ka soo noqdaan, waddanka maalgashtaan, waddanka hamiga maalintaa lahaa. Maanta waxaa lagu murmaaya ciidamo intaasaa la keenaa, waddan hebelaa la keenaa iyo waddan hebel lama keenayo. Hataa lama lahaa haddii waddankan mandate-ka waddamada hadda la siiyey oo mandate-kooda dhamaada, hataa ciidamadii bedeli lahay hataa lama hayo. Bal fiiri, ma dowladnima hataa ciidamadan hadda la keenayo, hataa mandate-kooda markuu dhamaado ciidamadii bedeli lahaa hataa in la dhiso male. Sababta tahay waddamada markaa FBI oo dagaal ka qayb galayso oo habad ridayso, dhashiika haysato maaragtay adig. Marka waxaa lagu leeyahay sirdoonka yaa dagaalamayo, dhashiika watay, safka hore dagaalka ku jira, yaa soo aruurinay, yaa wadankii oo macnaha nabad sugidda lagu sheegay sirtii wadankii warkii lasoo dhegdhegeyn lahaa aaway? Haddii iyado gaari ay buuftay dadweynahaba ay ku dhex jirto, wax sir ay aruurinaysa aaway? Marka meesha dowladnimo taale, waxay taalaa wax la yidhahdo ganacsi iyo business. Marka Xasan aan iska qabano, khaasatan waxaa mas-uul ka saaran dadka maanta raba Xasan inay difaacaan. Hal wadda keliya ay ku difaaci karaan, ani aragtideyda, Xasan inay ummadda ka qabtaa, ay tiraa war annaga naga dhalatee, sidii shalay Farmaajo ay u qabteen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay dheheen, macnaha ay u qabteen, inuu maanta ay Xasan dadkiisii ay qabtaan gacmaha, ay yidhahdaan war intaan ka badan kuma fiirsanayna, ka joog. Aniga intaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Soomaalidana waxaan dhihi lahaa ha buraarugto.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Jugjug meeshaada joog oo ma arkaysee sheegay. Jugjug wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa kansar, xitaa haddii la yidhaahdo kaadi ha looga saaro Villa Soomaaliya, waxaan diyaar u nahay inaan caagag jargaano aan soo qaadanno, biyo badan inaan cabno, markaas kadib inaan ku kaadinno, kaadi haddii looga saari karo, ayuu sheegay Jugjug meeshaada joog. Meeshaas waxaan ka aragnaa bisaylka dowladnimada dadka Soomaaliyeed ay doonayaan inay dowladnimo ma arkayse rasmi ay helaan. Waan u mahadnaqaynaa Jugjug meeshaada joog, labeenta Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Soomaaliyada cusub ee aan rabno inaan dhisno, ma arkayse jiilka cusub maskaxda inaan korino aan doonayno. Waxaa qadka ku jira muwaadin xaq ku yeeshay inuu stuudiya ka hadlo. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Maalimow niyow ku salaamee ada iyo akhyaartada kihirin oo Soomaalida samaajal jecel dhammaantiin siin salaame. Adina hamiinadan waxoogaa kawaayi niyow, way waha adoo hergebsaninka war dambeyti Ilaahay kacaafi adowka Ilaahay qowda.
Amiin.
Niyow wayba ka daray siin salaame 114 anta noo siin jal qaadan bacdu salaam. Mayba ka darsaday halka horta wadanka meel marahay lan welba argahay, khaasatan wayba ka darsaday Way la hadalay dhankan Koonfur Galbeed.
Telefoonka u dhowow isdaba.
New hamiin hore.
Telefoonka u dhowow, isdaba dhig hadalka.
Hamiin hore ye hadalka liveka ku batiya in iyo warka dhegeysi oo lilay talishub iyo lahadirsaday gudoonkan ku-xigeenka tali ku-xigeenka oo Soomaali iyo hamarkoo ciidamadii la shal bedelay warsan noocaas lagu hadalaw. Way balaa talishub nimena talishub haddii reer Koonfur Galbeed haddii aan saarnaa talishub odigoo waayele umadun wali taraay hatare wali aamayna aamay odigoo waayele waa lafta garan na talishub injiraasinyi way balaa ugaasida talishub ugaasale us ugaasidii inta ugaasidii maydaare ugaasiyaalka Koonfur Galbeed, khaasatan ugaasiyaalka oo sagaal iyo siyeed ahaan siyeedad iyo leh gobashadiyo lanka dheraw talishub. Talishub ugaasida way balanaha haddii jiirishi dambe daangla ku leeyi taliyahana oo talishub oo awkanu abooganu madahadaanu mineebini, balse laakiin intis mineebini waxaa gobod shay managana ine odaygan ugaase yan ku dacwoodan ugaasyaal welina odaygan noo goboda odaygan ku goboda lankan oo usuun ilaahay haniya kuu ka dhejiyey an isku fuji korna an iskula hadalo korn odaygan ku goboda. Taliishubna way balanaa taliishubow raalahaw wadankan ada darta hodii burburaa amar ilaahay ka burbura ada darta ay ka burburnay wadanka Soomaaliya geeke gobolka hadde anka roon iyo wali aan dhaman ilaahay og, laakiin gobolka hadde gubashidiis iyo dagaalshii anka dagaal yarka hata Koonfur Galbeedo inkastoo lagu fadaay gobolka anka dagaal badan anigu sinaqada lagu fadaay ilaahay amarshii iyo ilaahay awoodiis dartiye manaqan hadda koorgada haddii dagaal gobolka anka dagaal badan mee gobolka anka dagaal yaro, laakiin macaado doono waa sooda taliishubow ninka nagatoy masaarti lanshelay dhowti ninka nagatoy niyow lan odaya afkii walgooya taladays walgooyso oo magaashii walgooya weete, laakiin ha ninka nagatoyun eykii wal oo reerkaa ka naqdi ninka nagatoyun taliishub saasa lena. Ugaasada reer Koonfur Galbeed way balanaa ugaasada reer Koonfur Galbeed ugaasiyaal madiisan talada dadkii madaxda dalkanka saraysan etin horta mahadsantiin howl badan haytaan, balse laakiin niyow hoolin makumuugata kheyro badan iyo gacanka hadal oo istaag fadhanin isku kaawa makumuugata aan wali hoostan laka qariyahay mooshi. Ugaasada way balanaa ugaasiyaal tiirka andumaane dalka haylifadawasange farma lanka dheraw intagada lafta gareen lanko oo helkadin dhiibay baryeynan tuku bahoob lere dalka hata koykin rogan lahayne meelo kale in batole dibida in batole war un dibid un an bahana male meel un an awlaadan an dhoofisidaana male un ama ka dhamadaana ley kii beesa gaban oo ka tabay intay ka dhamadaana maska badbaadana meelan bahana male. Ugaasiyaal ay la gelinay dartiin wal isan afkiinka reebo kortaan wal afkiinka reebo kortaan gobolkan ay dhibaatan galnay tangeeda madii ana ugaasidan intuu gudub reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed sidiidan gobol maay i maxaa tiri weli degan namiyow marxalad cusub oo geeka lan welba dacwadiis walka goosadaa la galaay. Haddii unuun lankoobe wal kasto dhiyaw shibera ani lan aaminsinya karaaliyi oo walba usan bedelaani karaaliyi haddii walwelbo dhiyaw una shibernaan walwelbo dhiyaw una shibernaan warnamiyaw wayba Soomaalida kale nin argayta ani raala keena unuuna ilaahiyani og raala maka yini marna raala makana qaba doon. Sidiidan gobol Myland dadka digayaan wayba liliya wari hadda jaamacadda habsadaa hadala liliya waan walku noogsinyi namiya wayba sin fadaan ni hadalaan war lan welboge oo haddii aan ganacsadi ah gobolada dhex roog lan welbo ana waca lan raabto waa hadalkan haddii afuunka jaro oo haddii aan fiirsanataa Hiraabtilankaana waa oo ari warada hal may hal may kordhoomiyaneer eedan Ingiriis uu kusilay lahaay leekeer lan welba eedan Ingiriis uu markuu argay life ma soo ku bahi argay lan welbo soo dal idibid idaacadan Ilaahay horta siin garab gala dembiga la dhaafa wadada saata ka suguntiinna meedli fayl Ilaahay, laakiin wadada hata ka sangantiin wada sax ew Ilaahay siin siin ku leehiyo, Ilaahay siin ka suga unuuna siin ka do'ayana. Balse laakiin dal idibid megil ibalaan lamba mobile win haysada meel siin ka fiirsada hayna male. Taas anis ka malaytay khaasatan un adi ka aragnay adiyo asaabta iyo antikil halmaan taageera laangmihiidin siinka dhiirigeliye taas taageero geeke dalka madaxda dalka Soomaaliya tartamayta i ada taageerada haddii leer taageerada way tukulaagi hado maamaha hore muku dhongaa dhere tukuli hado kormay dhere tukul maalin walba walay wadaase laqa misgilay wadaase walaada qabtoon may ka argaa may ka daaree leer wallahi bakaarogay badinyin erire miska aadin ma sabuulkun lay gaadee gilay ki duuge kaas gaadee gilay ki duuge ki gee ki duuge barlaangna gadawn male. Marka new taageeridin ma yar haddii isan an dareemaayna taageeridin ma yar balbabili ku dambayta masmaala maalintii ku dambayton ku taageer badadahaytan khaasatan jaamicadan SMC ee reer Koonfur Galbeed antaasaanka baage ani hadalan owraadiya way baadalaay lanko reer Puntland meel roog hanuun bushi lankusuga magaashiina hata waa boomoganyi iyo hadalaay Farmaajo Hasan Sheekh Mahmuud xaaladii iyo ku waramaay lankusuga askan oo live ku bateen iyo codkiin oo lukubahiya dhegeysidaay lankusuga weereen Farmaajo iyo lanka dheeraw Xasan Sheekh Mahmuud walba miis dhaaman niyow Farmaajo Xasan Sheekh Mahmuud lamba aragtidiisa yaha walaas dhaaman hamiin imaalan wali is dhaaman way shal ogaa umutadon shal hamiin imaalan wali shal gudaayan Farmaajo Xasan Sheekh Mahmuudna hamiin imaalan hashal iyin Xasan Sheekh Mahmuud 4 sani wayaran dhaman oo antan seetan haay wala ishalaya la tariya hobleer ee wal leedaw ma eh, laakiin wala Xasan Sheekh Mahmuud suubiya la tariya hobleer wal yaru Farmaajin wala ishalaya lan walan halayna male horte Farmaajin wala ishalaya la tariya hobleer ee way waha antuus wala Farmaajo wala suubiya la tariya hobleer antuus suubiya iyo tarsijo badan sababtoo hawida una mahaysana milkeela kunaagi hawida Daarood maleha Maryahaan male reer dal male waxaan badi Soomaali oo dadka haysteen badi Soomaali Daarood male Maryahaan male reer dal.